Waxaa dib loo furay suuqa xoolaha ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo la xiray bilowgii bishan, sababo lagu sheegay cabsi laga qabo xanuunka coronavirus dartii. Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa ayaa waraaqda lagu xiray suuqan soo saartay 3dii bishan May. Go'aanka lagu xiray suuqa xoolaha ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa waxaa diidmo adag ka muujiyey dadka deegaanka, ganacsatada iyo waxgaradka ismaamulka Gaarisa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee Dhadhaab Cusmaan Cabdi Ibraahim iyo guddoomiyaha xoolodhaqatada ee Waqooyi Bari Dubad Cali Camey. Inkastoo la xiray suuqaasi, haddana waxaa furnaa suuqa xoolaha ee Daarfuur, koonfurta Wajeer, oo wax ka yar 2 kilomitir u jira suuqa la xiray ee xerada Dhagaxley iyo dhammaan suuqyada kale ee ismaamulka Gaarisa, waana sababta ay saluugmada uga muujiyeen bulshada qaar. Xiritaanka suuqan ay dowladda canshuur badan ka qaadi jirtay, islamarkaana ay shacab kala duwan siyaabo kala gedisan nolol maalmeedkooda uga soo saaran jireen, ayaa waxaa ka dhashay guux badan. Ganacsatada suuqa xerada Dhagaxley ee deegaanka Dhadhaab ayaa lagu amray inay hirgeliyaan talooyin caafimaad oo loo soo jeediyey, sida inay afka xirtaan, in suuqa la dhigo agabka faraxalka iyo in la kala fogaado. Ganacsatada ayaana dhankooda fuliya dhammaan amaradii la siiyey. Wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa xafiiskeeda Dhadhaab kama aysan hadlin xiritaanka suuqa iyo dib u furkiisa. Xiriiro badan oo aan la samaynayna saraakiisha caafimaadka ee deegaanka Dhadhaab waxay ku gaabsadeen in aan loo ogolayn inay saxaafadda la hadlaan gebi ahaanba. Balse maalintii la xiraya suuqa, madaxa caafimaadka ee deegaanka Dhadhaab Doctor Daa'uud laftiisa ayaa tegay suuqa oo xiray markii hore, wuxuuna ka gaabsaday xilligaasi inuu saxaafadda la hadlo. Shacabka iyo saxaafadda midna faahfaahin buuxda lagama siinin sababta loo xiray suuqa labaad ee ugu weyn ee ismaamulka Gaarisa lagu gado xoolaha, markii laga reebo waraaq la sheegay inay soo qortay wasaaradda caafimaadka ismaamulka Gaarisa oo nuqul ka mida uu saxaafadda soo gaaray, inkastoo aysan si toosa wasaaradda uga hadlin sababta, islamarkaana aan saxaafadda looga warbixin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.